Anaa ka noqonaya muddo korintii ictiraaf ka soo qaad baasha caalamka hadar.
Duruuf ayaa jiri jiray, mudane xildhibaan, markaad muddo kordhina sameynaysaan. Duruufta iminka aad u kordhiseen ee dalka ka jirtaa maxay tahay?
Anigaa waxaan xanuunsanayaa ku yidhahda wareysiga iga qaadaysaa. Waxaan ka sarreeyaa doonaysaa muxuu yahay? Ula tag xukuumaddaada, ula tag dalka waxay doorasho ku qaban weyday iyo waxay u qabsan weyday iyo horta intii Somaliland jirtay adoon dhalan baa muddada muddo kordhin soconaysa. Intii Somaliland jirtay waa la kordhinaya adargacsi.
Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland. Mudane xildhibaan, marka u horreeya waan kuusoo dhaweynaya telefishinka Saab. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanada Somaliland waxaa laga dareemayey xumad, taasi oo wasaaradda caafimaadka Somaliland ay ka hadashay. Wararku waxay sheegayaan in dad ay u geeriyoodeen iyadoo aan ilaa haatan la xaqiijin karin xumadaasi. Sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiy bacd, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Adeer, xanuunkaas kole de waa xanuun jira, ummaddana uu ku dhacay. Waa xumad astaamo badan baa dadka qaarkood ku sheegaya, qaar kuduudiya ku sheegayaan aan arkay. Waxay leeyihin qaarka dambaa nameyd noqonayo sidii kuduudihii berigii hore dadka soo maray ayuu noogu dhacay. Aniga way igu dhacdo, xumad bay ahayd, lafahoo dhan bay xanuunay, qarqaryo far badanna waa leedahay, aad xumad aad u far badanna waa leedahay. Xumad markay kaa jibto nafisiisa aad waxaan kaarjibinhayna ma isticmaalin, aan kaarjibin waxaan ahayn oo kulley markii la tashi aan sameeyey dhakhaatiirta qaar waxaa leeyahay kaarjibin isticmaal. Markaan kiniinka kaarjibinta cuno ee xumaddu iga dhacdo waa nafisaya aan, laakiin 6 saac markuu kiniinku ku jiro oo kaa baxo xumadda halkii dib ka noqonaysaa. Weliba duri baa aniga igu heliyey. Dadka qaar baa la sheegaya dee sanka dhiig ka yimid, afka dhiig ka yimid. Anigu wax u dhinto cad ma haya, laakiin waa la sheegaya, waxaa leeyahay dadka qaar baa u dhintay. Kulley meesha ugu fara badan ee dadku ay ku xanuunsanayaan caasimadda yahay Hargeysa, iyadoo gobollada dalka o dhan uu hayo. Dee waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala Ilaahay uga barya dadka ka ee xanuunkaa u jiifa, weliba haweenku oo nugul yihiin bale. Dhakhaatiirtu talada bixisa waxay sheegeen baaritaanka ay bixiyeen dumarku way u nugul yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya insha Allahu tacaala in Ilaahay dadkaas cusbitallada yaalla oo caafimaad sareecana siiyo, annagana caafimaad sareecana siiyo. Kulley saaka waan hadlayaa, waana caafimaad qabaa, laakiin xumad daran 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 weeye. Kulley qofku wuxuu soo maray dee wax badan buu ka ogyahay. Bisha kowdeedii baan dhacay anigu, maantana waa 15, 13-ka bishaa soo kacay. Socodii ugu horreysay ilaa 12 casho hameen baan jiifay. 12-ka hameen xumaddu marka aan keenka cuno mooyaane inta kale way haysaa. Marka iga jibta marka karjinta ma cunaya, qarqarya fara badan bay leedahay. Hunqaacay lahayd weliba, hunqaacan lahaa anigu, hunqaacan lahaa, dhowr jeer baan hunqaacay. Anigu dhiig ma arag, laakiin hunqaacan baan arkay. Laakiin dadka qaar baa la sheegaya dhiig ka yimi, qaar baa kuwa sidaa baalka xanuunka aan sheegay kuudiyuhu noo qabanaya, qaar baa qaybihii COVID-19kiina dhaafay ayaa sidoodii lagu noo qabanaya, urtuu naga wareegtay ba urtuu aan weynay aanu. Waa xanuun dadka qaarba si ay uga warramayaan.
Mudane xildhibaan, haddii halkaan su-aal kaa weydiiyo, marka laga yimaado wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, adu waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, waxaana sheegtay in xumadaasi ku xalaashay. Shacabkii iyo dadkii ma ka war doonteen iyaga?
De shacabka waxa weye wuxuu ku dhaco dhakhaatiirta la keenayay xanuunkana markii wasaaradda caafimaadku ay baadhay waxay takanaa casite. Si kastaba noqoto duumadu dadka ku dhici jirtaa, dadka way leen jirtay duumadu, inkastoo ay dhawaayeen soo dhawaan kanaacada layahay duumada. Marka dhakhaatiirtu waxay tiri mid kanaaco kanaaca xilliga biyaha timaada ayaa xanuunkaa gudbisa. Kulley inta baarita hadda laga hayo waa taas.
Xanuunkaasi hore ugumuu jirin deegaanada Somaliland, marka miyaa la odhan kara waa xanuunka cusub?
Dee xanuun cusub inuu yahay waaba aragnaa, wasaaraddii caafimaadka wala kanaaca wadee. Haddii mar kanaaca lagu sheegay xaqiiqadiisiina halkaa lagu hayo, dee waxaan lahaa kanaacaasaa sita xanuunka ya. Mar haddii wasaaradda caafimaadku caddaysa inay kanaaco tahay xilliyada biyaha iyo meelaha biyaha, wala talooyinka la siiya dadka waxaa weeye meelaha biyaha inay gorsha darooyinka inay xidhaan, haddii inay biyaha ka durkaan xilliyada roobkana way timaadaa bay.
Haddii hal su-aalo kale aan ku weydiiyo, dhowaan waxaad muddo kordhin u samayseen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dalka uu khilaaf siyaasadeed ka taagan yahay. Muddo kordhintaad samayseen haddii ay dalka qalalaaso horseedo, mas-uuliyadda yaa qaaday?
Arrintaas waa arrin dhammaatay adeer, wax khallaasay dalka kama jiraan, nabadgelya dalka weeye. Marka waxaan ku oran lahaa weligeena muddo kordhin waa la sameeyey, muddo kordhinaas waa dhacdhacay wixii.
Mudane xildhibaan, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, muddo kordhintaa dad badan waxay sheegayaan inaan sifahii sharciga ahaa loo marin ee muddo kordhinadii Somaliland laga samayn karay. Guddi baa loo saari jiray, heshiis siyaasadeed bay dhinacyada siyaasadda Somaliland gaari jireen. Intaas way ka duwan tahay muddo kordhintii aad samayseen.
Anagu horta muddo kordhin iskama samayn aan, haddana shuruudihii muddo kordhin ay ku imaanaysa ayna imaan.
Adeer, muddo kordhin ma samayno.
Guddi miyaad u saarteen idinku?
Adeer, guddi golaha ah, golaha dhexaa, guddina waa loo dhex saaray.
Guddi ka soo tala
25na ka tala bixisay. Muhiimku waxaa weeye, annagu doorashada ma qabanaan, commission ma nihin, madaxweynihii qabanayena ma nihin, xisbiyadiina adeer ma nihin, golo guurti baa nahay. Maadaama ay qabsoomi weydo nimankaas iyagu ay tiradooda ku qabsoomi weyday, dalku bilaa dowlad ahaan maayo. Dalku adeer xaaraan wey, taas bilaa dowlad noqon maayo. Qodobka keliya dastuurka siina weeye. Aniga waxaad ka baxdaa waxaad la kulmi jirtay iyo muhiimku waxaa weeye wax heshiis lagu yahay waddan meesha imaamay muddadiina ay dhammaatay. Dadku miyuu kala yaacaya adeer? Dadku kala yaaci maaya. Nabadgelyaa laga teliyey. Nabadgelya waxaa looga teliyey waxaa weeye annaku xisbina kumaanaan ciirin, madaxweynena kumaanaan ciirin, madaxweynena umaanaan hiilinahayn, xisbiyana kamaanaan hiilinahayn, qarankan u hiilinayna. Waxaana weeye haddii aad heshiin weydeen, doorashada qaban weydeen, dalku bilaa dowlad ahaan maayo.
Mudane xildhibaan, xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda khilaaf baa in muddo ay ka dhex taagnaa oo salka ku haya doorashooyinka Somaliland. Dadka khilaafkaasi wuxuu sababay inay dadgeeriyoodaan oo mudaharaada dalka ka dhacaan. Iyadoo arrinka halkaa taagan yahay ayaad xukuumaddii muddo kordhinoo samaysan. Xisbiyadii mucaaradka Somaliland waqtigooda wuxuu dhacayaa 26-ka Disembar ee sanadkan ay ku jirno. Arrinkaasi miyaanu khilaaf kale dalka horseeday?
Adeer, horta khilaaf ma jiro. Adaa midhaa khilaafka arka, anuu khilaaf ma arko adeer. Waxaa
Mucaaradkii xukuumadda u dhexayn, xildhibaan?
Adeer, waa inay wada hadlaan, anuu isu keeni maayo adeer.
Golihii odayaasha ee golaha guurtida Somaliland.
Madaxweynaha weydiiyaa su-aasha, ula tag xukuumadda adeer, ula tag. Dalka waxay doorasho ku qaban weyday iyo waxay qabsan weyday iyo howlaha. Anigu waxaan ku yidhi bilaa dowlad dalku ahaan maayo. Qodob dastuuriya baan haystaa. Haddii heshiiyaan doorashadaa u dareeraanna waa codaynaya. Anigu shaqsi baan coday waree. Haddii doorasho qaban waayena dalku bilaa dowlad ahaan maayo.
Xildhibaanada mucaaradka taabacsan dhowaan waxay xeer isku saarayeen labada doorasho ee golaha guurtida Somaliland ugu soo gudbiyeen. Xeerkaas waad ka hor timaadeen. Guddoomiyihiinu wuxuu sheegay in dacwad ay u soo qoreen xildhibaanada maxaafadka ka tirsan, uu dacwaddaa qaaday, sidaasna uu ka aqbalay. Xukuumaddiina muddo kordhin baa u samayseen. Xeerkii xisbiyada mucaaradka labada doorasho isku saarayeen oo kartoon baad kusoo hordeen. Miyaynaan dhinac la safan idinku?
La gashay wax aan saaka wax ka noolba jirin xeerku. Anigu waxaan xaq waxaan u leeyahay golaha.
Su'aalaha dadku way isweydiinaya, xildhibaan.
Maya, golaha markuu yimaado xeerka waa codayn karaa anigu, waxna waa diidi karaa, waxna mudanaan hayaa. Maamulka iyo guddoonka iyo waxay u celiyeen weydiida adeer gacsi. Su-aasha aniga igu habboon waxaa weeye, golaha hadduu xeer yimaado inaan cod ku diido, ku ogolaado, wax kaga bedelo, intaas aniga taalla. Laakiin xeer aan iba imaan, aan golahayga dhexdiisa iba imaan, dee adeer kama sheekeyn karaan. Wuxuu banaanadu mari maan ka sheekeyn karaa anigu?
Mudane xildhibaan, komishinka doorashooyinka Somaliland muddo 9 bilaada bay sheegeen inay ku qaban karaan doorashada madaxtooyada Somaliland. Maxay tahay sababta aad ugu salin weydeen wakhtigaasi idinku muddo kordhintaa samayseen?
Hadda 9 bilkood hadday ku qabanayaan way qabsamaysaa, toodaa sax. Ka waran haddii dib loogu kordhiyo madaxweyne mar dambe, 2 sana dhamaadaan, doorashada la qaban waayo? Adaan ku weydiiyey su-aashaas.
Mas-uuliyadda qaadaya ee la idinkaa u kordhiyey.
Waxaa Qaadaya ciddii lahaydii, anagu ma lihin taas. 6 bilood hadday ku qabanayaan ku qabtaa haddii toota.
Haddii madaxweynuhu ku qaban waayo, idinku mar kasta miyaad kordhinaysaan, mudane xildhibaan?
Dee horta intii Somaliland jirtay adoon dhalan baa muddada muddo kordhin soconaysa. Intii Somaliland jirtay waa la kordhinaya adeer gacsi. Ina Cigaal ka soo ina Xaaji Ibraahim Cigaal ka soo bilaab, waa muddo kordhin bay ahayd. Waxaana keenayay khilaafkaas xisbiyada iyo dowladdu markii ay ismari waayaan qodobka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu dheganaa loo soo noqonay.
Dhinacyada siyaasaddu iyagoo heshiis ku ahaaba inta badan muddo kordhinii golaha guurtida Somaliland loo soo gudbin karay, laakiin tan heshiis kuma aha dhinacyada siyaasadda.
Komishinka qaranka ayaa soo gudbiyey inuusan doorashayna qabsoomahayn. Anuguna xaq baan u leeyahay inaan kordhiya.
Maxaad xal u aragtaa iminka?
De waxaan maxaa dalku nabadgelya, maxaa xalab? Dhibaata ma jirtaa, adun baa wax qodqodaye, meel dhibaata baada jirto.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland iyagu miyaana ka mid ahayn saamilayda siyaasadda ee Somaliland?
Way ka mid yihiin, yaa u diidi karaa?
Haddaan saanu tabashadooda maxaad u dhegeysan weydeen?
Dee tabashadooda adeero, haddii iminka muddadiiba dhammaatay, tabashada maxaan ku dhegeystaa? Ma doorasho iyo qaba kordhin ku dhegeystaa? Macquulda wax caqliga aan ku dhegeysanaya? Xilligii wuu dhammaaday, way dhammaatay. Hadday dhammaatay anigu u diid maayo, waxay xaq u leeyihiin xisbiyada mucaaradka, daqiiqad ma diidi karaan. Madaxweynahana adeer wuxuusan xaq u lahayn ma siinayaan. Wax kuwii hore ay lahaayeen baan siiyey, wax waxa weeye dastuurka qaranka ii jideeyey baan siiyey, wax haddii doorasho qaban weyda waddankan uusan burbur ku gelahayn oo aan isleeyahay waa lagu badbaadiyey waddankan ayaan siiyey aan.
Duruufo ayaa jiri jiray, mudane xildhibaan, markaad muddo kordhina sameynaysaan. Duruufta iminka aad u kordhiseen ee dalka ka jirtaa maxay tahay?
Taad iga wareysanaysa weye, maxaa duumo dadkii baa sanka iyo afka dhig la furayaa oo adiga iga wareysanaya? Maxaa ka weyn? Ii sheeg. Ma cod baa loo doonaya dadka? Madaa doonan lahaa codka? Soodii haddeer laa duumaa jirta adeer.
Xanuunku
Sixir barar baa jiro, waxaan jirin ma jiro. Aduu hadda waxaad caddaynaysaa sixir barar inuu jiro, suuqii wahaa inuu gubtay, dadkii sanka dhiig la furay oo waararka yaallaan xanuunkooda la garanaya qaarkood. Anigaaba xanuunsanaya ku hadda wareysiga iga qaadaysaa. Waxaan ka sarreeyaa doonaysaa muxuu yahay? Ii sheeg wax lagu beesgaraya maxabad ubaa.
Dastuurku wuxuu qabaa in
Dastuurku wuxuu qabaa wax allaala wixii sababa farsamo u dhici waa in muddo kordhin maayso. Waxaa weeye xanuunkii baa jira, sixir bararkii baa jira, haddii baqdarkii leeyahay waad ogtahay wax walba oo jira. Xilligeedii bay ku dhici weydeen doorashadoo lambar one. Haddii xilligeeda ku dhici weydeen dalku bilaa dowladda halmaayo. 10 jeer baan kugu celiyaan.
Xildhibaanada beesha caalamku muddo kordhintaa samayseen waa si adag bay uga soo horjeedeen, waxayna sheegeen in muddada 9-ka bilood oo komishinka doorashooyinka lagu saleeyo. Arrinkaa idinku soo daarataa?
Dee beel caalam annaga ka tirsanba beesha caalamka sheegaysa.
Miyaanay Somaliland taageerin?
Waxba nama siiyan annaga. Doorashadii dhacday maalintii dhaweyto ee isa saarnayd, beel caalam waxbay ka tartahay. Dalkay nabadgelyadooda iyagaa abuurtay, iyagaa samaystay, iyagaa ilaashaday, iyagaa foodka galay adar gaclis.
Somaliland muddo 30 sano ku dhow way ictiraaf raadinaysaa. Haddii ay xidhiidhka beesha caalamka ay la lahayd ixtiraami weydo, yay ka rabtaa aqoonsi?
Anaa ka noqonaya muddo korintii ictiraaf ka soo qaad baasha caalamka adar orod dee.